La dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah, IUU ama illegal fishing. Wasaaradda waxay ka hortagaysaa kalluumeysiga sharci darrada ah iyada oo kaashanayso ciidamo badeed iyo hay'ado kale oo amniga badda ah. Marka doon walbo waxaa laga rabaa in sifo sharci ah ay ku kalluumeysato. Markab walba asagana sidoo kale, haddii uu ahaa lahay muwaadin ama shisheeye labadaba. Aad iyo aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh dhammaan asxaabta ku xiran janaalkeena Som Gold Waves. Isku soo noqod wanaagsan. Saad aragtaanba maanta muuqaalka kama muuqdo Kabtan Shucayb oo waa aniga keligii. Marka maanta waxaa rabaa in aan idinla wadaago qaar ka mid ah shaqooyinka laga qabto gudaha badda. Because Soomaalida badankood ma yaqaanaan shaqooyinka laga qabto gudaha badda. Kaliya waxa ay moodaan badda in looga shaqeeyo kalluumeysi. Laakiin shaqooyinka intaas kuma koobno oo way ka badan yihiin. Ani ahaan waxaan dhihi karaa shaqooyinka beriga laga qabto iyo kuwa badda in ay badan yihiin kuwa badda. Marka waxaa rabaa in aan idinla wadaago qaar ka mid ah shaqooyinkaas laga qabto gudaha badda. Si aa wax badan u ogaataan ayaa weliba si fudud waxaa tusaale usoo qaadanaya Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga, maadaama ay tahay wasaarad qaabilsan in ay qabato shaqooyinka la xiriira gudaha badda. Marka wasaaraddaas kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga marka lasoo qaato, iyada naftirkeeda waxay usii kala baxdaa dhowr waaxood oo gaarayo ilaa 10 ilaa iyo 15. Waax walbana waxay qaabilsan tahay shaqo gaar ah. Isla waaxyaashaas waxaa sii hoos imaanayo laaman oo ayagana qabanayo shaqooyinka oo gaar ah. Marka shaqada koowaad haddii aan ku hormarno, waxaa jirto waaxda maamulka iyo ilaalinta kheyraadka badda. Waa labo oo la isku geeyey, maamul iyo ilaalin. Wax la maamulayo wuxuu yahay noolaha badda qeybahooda kala duwan. Kalluunka keligiis maaha. Kalluunka marka la dhaho waxaa soo hoos galayo quwada, aargoosatada, farmaguudada iyo shrimpiska guud ahaan. Marka wasaaraddu waxay dejinaysaa sharci ama lagu maamulo, sharci lagu maamulo kalluumeysatada. Saa ogsoonnahay, doon walba ama markab walba wuxuu leeyahay cabir, limit. Limitkiisa in ay ogolaato wasaaradda. Haddii doon walbo ama markab walbo la dhaho free aad tahay, wax walbo oo aad rabtid waa qaadi kartaa. Xitaa waxaa laga yaabaa isla kalluumeysatadaas in naftooda khatar ay gasho, hantidoodana khatar ay gasho. Doon loogu talagalay tusaale lambar gaar ah, haddii ay qaado lambar kaleeto oo ka badan, culeys zaa'id tan loogu talagalay tan ka badan haddii ay qaado doontan, waxaa laga yaabaa inta ay soo socoto ee kawaanka soo socoto ama xeebta soo socoto in ay quusto. Marka wasaaraddu waxay dejinaysaa qorshaha maamulka kalluumeysiga, sida wasaaradda in ay mamnuucdo shabaagta nooca loo yaqaano small meshka oo ishooda aadka u yaryar yihiin. Saa ogsoonnahay, shabaagtaas dhibaatooyinka ay geystaan waxaa qayb ka ah in ay burburiyaan coral reefska oo ah hoyga kalluun qareedka. Sidoo kaleeto shabaagtaas dhibaatooyinka ay geystaan waxaa qayb ka ah in ay jarjaraan dhammaan sea grasseska iyo phytoplankton oo ku nool kalluun qareedka. Sidoo kaleeto shabaagtaas waxa ay jariifaan kalluunka u baahan soo koritaanka oo aadka u yaryar way qabtaan. Marka taasina waa qalad. Kalluunka soo koritaanka u baahan wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Marka waa inay isticmaalaan shabaagta, inkastoo mamnuuc ay yihiin ee caalamka badanaa laga mamnuuc, wadamada qaarna ay isticmaalaan. Waxaan rajeynaya in ayagana laga joojin doono. Ugu yaraan haddii shabaagtaas aan la joojinaynin, xitaa kalluumeysatada in lagu amro inay isticmaalaan shabaagta ishooda ay waaweyn tahay si ay uga badbaadaan kuwa yaryar ee hadda inay soo koraan u baahan. Intaas marka oo soo baxno maamulka, haddii aan soo galno qaybta ilaalinta, wax la ilaalinayo waxaa qayb ka ah kheyraadka badda. Keliya ma ahan kuwa nool. Kheyraadka badda waxaa qayb ka ah dhagxaanta loo yaqaano gemstone, coral reefska, saliidda, macdanta, gaaska iyo guud ahaan macdanta kaleeto, cusbada xataa way soo hoosgaleen, iyadana in la ilaaliyo. Intaas marka ooga baxno maamulka kalluumeysiga iyo ilaalinta kheyraadka badda, waxaa galaynaa la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah, IUU ama illegal fishing. Wasaaradda waxay ka hortagaysaa kalluumeysiga sharci darrada ah iyada oo kaashanayso ciidamo badeed iyo hay'ado kale oo amniga badda ah. Marka doon walbo waxaa laga rabaa in sifo sharci ah ay ku kalluumaysato. Markab walba asagana sidoo kale, haddii uu ahaa lahay muwaadin ama shisheeye labadaba. Mar haddii ay timaado kalluumaysi, waxaa loo baahan yahay shisheeyaha iyo midka muwaadinka ah inay ku kalluumaystaan sifo sharci ah. Meeshaas marka oo soo baxno waaxdaas labaad oo ah la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Haatana waxaa galayna bixinta shatiyada kalluumaysiga. Saa ogsoonnahay, Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Buluugga waxay bixisaa shatiyo kalluumaysi. Shatiyadaas kalluumaysiga waxaa la siinayaa guud ahaan kalluumaysatada qeybahooda kala duwan, kuwa ajaanibta ah iyo kuwa muwaadiniinta ah labadaba. Ayada oo siinayso dhammaan kalluumaysatada qeybahooda kala duwan, kuwa shisheeyaha ah iyo kuwa muwaadiniinta ah. Haddii shisheeyaha uu wato doon ama markab, labadaba waa la siinaa. Midka muwaadinka asagana sidoo kale, haddii uu sito doon ama markab, waa la siinaa asagana shatiga kalluumaysiga. Intaas haddii aan ooga baxno qaybta bixinta shatiyada kalluumaysiga, haatan waxaa galaynaa horumarinta kalluumaysatada iyo qalabkooda. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Buluugga waxay horumarinaysaa kalluumaysatada iyo qalabkooda. Kalluumaysatada waxaa lagu horumarinaya, wasaaraddu waxay sameynaysaa in ay kulamo u qabato dhammaan kalluumaysatada qeybahooda kala duwan, kuwa yaryarka ah iyo kuwa kale oo waaweyn. Saa ogsoonnahay, kalluumaysatada way kala sasareeyaan, waa qaybo qaybo. Guud ahaan way iskugu wacaysaa, meel la iskugu keenaa, waxaa loo qabanaa seminaaro, waxaa la siinaa training iyo si kor loogu qaado xirfadooda kalluumaysiga, si ay u noqdaan professional fishers, kalluumaysato professional ah. Qalabkooda, wasaaradda waxay taakuleynaysaa ama garab ay siinaysaa kalluumaysatada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, iyadoo siinayso qalabka casriga ah ee lagu kalluumaysto. Qalabyada casriga lagu kalluumaysto waxaa qayb ka ah doomaha ama maraakiibta in loogu rakibo oo kale xilliyada dabaysha ay jirto. Sidoo kaleeto waxaa jiro qalab sheegayo kalluunka meesha uu badan yahay, meesha uu yar yahay, nooca kalluun aa qabanaysid. Qalabyo noocaas oo kale wasaaradda in ay siiso kalluumaysatada. Haddii guud ahaan aan la wada siin karin, xitaa qayb qayb in loo siiyo. Intaas waxaa uga baxaynaa horumarinta kalluumaysatada iyo qalabkooda. Haatan waxaa galaya cilmi baaris iyo xog aruurin badan. Marka ay timaado xog aruurin iyo cilmi baaris, ayadana waa labo. Cilmi baaris badanaa waxaa sameyso Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed. Cilmi baarista ay sameynayso waxa ay ka kooban yihiin guud ahaan noolaha badda ku nool, sea grasseska, phytoplankton, mangroves iyo isla noolaha nool. Mid walba in laga soo qaado hal xabo sample ahaan, lab la geeyo, lasoo baaro. Sidoo kaleeto cawska ay daaqaan baaritaan in lagu sameeyo. Sidoo kaleeto Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed waxay xog ka soo aruurisaa dadka deegaanka, deegaan xeebeedyada dadka degan xog ay ka soo aruurinaysaa, kalluumaysatada xog ay ka soo aruurinaysaa, kuwa kawaanleyda, warshadaha kalluumaysiga iyo kuwa storage ka sameeyo. Sidoo kaleeto kuwa dhoofiyo oo transportation ka sameeyo. Xog ay ka soo aruurinaysaa oo way keydinaysaa. Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed waxay sameysaa daraasado lagu ogaanayo xaaladda kalluunka uu ku sugan yahay, haddii dabargo uu ku socdo iyo haddii ay soo tarmayaan, ay saaid u soo badanayaan. Meeshaas haddii aan uga baxno cilmi baaris iyo xog aruurin. Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Buluugga waxay sameysaa hubinta nadaafadda iyo tayada kalluunka, iyada oo soo booqanayso goobaha kawaanada, kawaanleyda inay soo booqato oo kale, la fiiriyo nadaafadda goobta iyo qaabka ay u shaqeynayaan kalluumeysatada, kuwooda oo sameynaya processing ama fish cutting kuwa sameynaya, sida dariska ku labisan yihiin, qaabka kalluunka u process gareynayaan iyo maxaa la dhahaa meesha guud ahaan nadaafadeeda. Qayb noocaas ayadana way jirtaa. Haddii aan qaybtaas ka gudubno, haatan waxaa u gudbaynaa tababaridda shaqaalaha kalluumeysatada, in tababar loo sameeyo oo aad iyo aad loo tababaro.
Oo kalluumeysiga noocyadiisa kala duwan la baro. Hadba mid walba qaabka uu kalluumeysanayay qaababka kale kasii sareeyo in loo tababaro, si hal position uusan u taagnaanin, mar marka sii dambeyso oo position ama horumar uu kaga gaaro kalluumeysiga. Qaybtaas haddii ay ka baxan, haatan waxaa gelaya la shaqeynta hay'adaha caalamiga ah. In lala shaqeeyo hay'adaha caalamiga ah sida FAO, Food Agriculture Organization, iyo ururo kale oo taageero kalluumeysiga. Qaybtaas haddii aan ka baxno, haatan waxaa u gudbay badbaadinta deegaanka badda. In la badbaadiyo deegaanka badda. Deegaanka badda waxaa ku nool kalluun qareedka, saa hore usoo sheegay. In la badbaadiyo deegaankiisa, si gaar ah in la badbaadiyo geedaha loo yaqaano mangroveska oo ka hortaga fatahaadda ama hirarka saa'idka ah. Okay, waxaa jirta waaxdaas ayadana way jirtaa oo ah badbaadinta. Haddii aan ka gudubno waaxda badbaadinta deegaanka, haatan waxaa u gudbay maamulka kheyraadka aan kalluunka ahayn ama maamulka kheyraadka aan noolaha ahayn. Waxyaabaha aan noolaha aan ahayn oo kheyraadka badda waxaa qayb ka ah, saa hore usoo sharxay, saliidda, gaaska, coral reefska, gemstone-ka, cusbada iyo kuwo kaleeto ayagana kamid ah kheyraadka badda. Haatan waxaa u gudbay maareynta masiibooyinka badda la xiriira, sida markab oo sida saliid ama shidaal ama waxyaabo kale kiimikaad ah oo marayo gudaha badda aa qallimay ama uu rogmaday ama waxbaa ka daatay, si una wax u dhacay. Marka waxaas haddii ay ku daataan biyaha badda, waxay waxyeelo u geysan karaan noolaha ku nool gudaha badda. Marka Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Buluugga waxay sameynaysaa gurmad degdeg ah sida ay uga hortagi lahayd ama guud ahaan u nadiifin lahayd wixii meeshaas ku daatay, si ay u badbaadaan noolaha badda. Muuqaalkan waxaa kusoo sharxay ku dhawaad ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 waaxood ama ilaa 12 shaqo oo laga qabto gudaha badda oo hoos yimaado Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga. Intaasaa kusoo koobayaa qaar ka mid ah shaqooyinka laga qabto gudaha badda. Inkastoo shaqooyinka intaas ay ka badan yihiin, haddii aan dhahno muuqaalkan aan kusoo koobaynaa, ma ka gaarno, kuma soo koobi karno. Waxaa sameyn doonaa muuqaalo kaleeto oo aan uga hadlayno shaqooyinka laga qabto gudaha badda. Haatan mawduuceena maanta intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad iyo kulanti dambe oo xiiso leh.